Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay warbixin ka dhageysteen guddi ka howlgalay shaqaaqooyin gobolka Sool ku dhex maray jifooyin walaala ah iyo guddi ka howlgalay xalinta shaqaaqo dhowaana ka dhacday degmada Xariirad. Waxaana xildhibaanada guddiyada u hadlaya ay sheegeen in hawshii loo igmaday meel fiican ay u maraso, diyaarna ay u yihiin in ay golaha xog waran ka siiyaan hawshii ay soo qabteen.
Meeshii nimankaasi ay tageen ee ummadda muslimka ah ay joogtay ee cid walba leh, weliba reer Somaliland ay u badnaayeen, halkaa waxa ay ka soo heleen jawaab sax ah. Wixii lagu heshiiyeyna intii badnayd waa la qabtay, wixii ka dhimanna haddeer ay u wada tegayaan, meeshii ugu noqonayaan oo magtii iyo arrinkeedii u aadayaan labadii reer oo wada socda. Aadna waxay uga shaqeeyeen markay soo noqdeen arrinkii nabadgelyada si wanaagsan oo muglana u muuqata ilaa maalintii Ilaahay wax dhibana inooma keenin, saansaan dhibna nooma muuqdo kamana jiro halkii. Si fiican bay isula wada shaqeeyeen. Maalin dhaweyd oo isla wiiggii dhaweyd ahayd, dhallinyarada oo u badan dadka la isticmaalo waxay ka tageen magaalada Laascaanood intoodii shaqaalaha ahayd oo labada reera, waxayna tageen ilaa iyo Saaxdheer, Kalabaydh, Dharkayn, Dabataag, Dhumay, intaba way soo mareen.
Oo galbeedka ah oo laga bilaabo Xariirad ilaa iyo Gargaaro bari. Arrintaasi dowladda ka howlgashay, ciidamada qarankaa galay. Odhan maayo anigu cidaasaa khaldanay maanta, anigu dowladda guurtaahay, odhan maayo labada reer reer baa khaldanaa, laakiin xaaladaasi maanta way taagan tahay. Arrintaasina waxay u baahan tahay gurmad.
Geesta kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo fadhigana guddoominayay, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa golaha uga waramay xaaladda caafimaad ee xildhibaan Cabdikariin Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kadib markii uu booqasho ugu tegay gurigiisa.